Odayaal iyo waxgarad maanta la hadlayay TV-ga SBC ayaa ka warbixiyey gaadiid lagu haysto gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inaysan jirin wax sharci oo lagu haysto gaadiidkaasi oo gaadhaya 20 gaadhi oo ku xidhan laanta socdaalka ee magaalada Hargeysa, uuna soo amray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxayna baaq u direen cid kastoo ay qusayso arrintan in si deg deg ah wax looga qabto loona sii daayo gaadiidkaasi oo aan lagu haysan wax sharci ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa magacayga oo ah Ismaaciil Carab Samatar, oo ah mulkiilaha baabuurta ku xidhan immigrationka Hargeysa. Waxaan cabasho u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, halkaa waxaanu ku xidhannahay muddo 2 bilooda. Labadaa bilood waxaana lagu xidhay dad tahriiba oo xabashiya oo waddankaa walba maraysay, oo kaantarada laga masruufo, oo dadku shacabku wax siiyo, oo gaadiidku sido, oo ummaddu siday, oo wax sharciga hore ka yaallay iyo wax arrin hore ka yaallay aysan ka jirin oo aanan ogeyn baanu u xidhanna. Haddii dowladdu sharci u samaysana, annaga baaqna imay sheegin oo sharci ay ka soo dejisay. 2 bilood baa halkaa nalagu haystaa. Baabuurtayadii askar baa loo dhiibay oo waa la jajabiyey. Xabashidii lama joojin oo weli inteedaa xidhan, 21-ka gaadhiya xidhan mooyaane baabuurta intii kale weli way qaadaysaa. Oo waxaan markaa u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo inaan oromadii joogsan, annaga keligeena sharcigiina lagu fulinayo. Haddii sharcigu noqdo in shaar la isu xidho oo maxkamaddii sarena sii daysay oo uu yidhi 20 malyan ha lagu xukumo, gaadhigaba qiimihiisu joogin, oo horeyna lagu baabuurta ganaax wixii horey loo geeyay sidaan maqlay 100,000 looga qaaday oo laan ah, oo baabuurtayadii lagu tacadiyey, waxay noqonaysaa haddii isagaa dalka adiga xukumee haddaad ina Warcadda naga qaban qaniyo qaniya kaafjisa.
Baaqa aad maqlaysaan ee maanta beeshan halkan joogtaa ay idiin soo gudbinayso iyo cabatinkaasiba waa wax jira. Dadka baabuurta laga haysto waa dad danle ah oo doonaya inay ku xamaashaan kuna xamaalan jiray. Maanta iyo maalintii baabuurtaa laga qabsadayna dee baahidoodii iyo dhibaatadoodii wax daboolayaa ma jiraan. Haddii ayna maqlayo maamulka iyo madaxweynuhu ayna maqlayaan baaqayaga, waxaanu doonaynaa inay tixgeliyaan. Dadkuna waa isdhex marayaa. Haddii maxkamadda sare ay baabuurtaa sii daysay oo ay markii without reason wax lagu waayey, yani dembiga ay lagu waayey ay sii daysay, waxaan u aragnaa maanta inay u xidhan yihiin ina Waran Cadde. Cuqaasha iyo dadka isdhex maraya ee isku noosha ah aan maanta la dhex dhigin wax aanay loo baahnayn inaan la dhex dhigin. Waxaanu codsanaynaa, madaxweyne, inaad arrintaa iyo cabatinka iyaga iyo dadka danlayda. Baabuurta gobolka Sool afar gaadho bay leedahay, dhowr iyo tobanna waxaa leh reer Hargeysa. Intuba way u baahan yihiin. Annagu qabaa'il uma kala aragno dadka kan, dad isku nool oo isdhex maroo wada shaqaystaanu aragnaa. Waxaanu leenahay ina Waran Cadde wuxuu doonayaa inaan la isdhex marin, inaan dadku kala faa'iidaysan, nin waliba uu afartiisa kilomitiru ku ekaado.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.